Fargodow, dowladda Jabuuti waxaa la sheegay 1000 askari oo dareeska militariga laga bedelay oo ciidamo beesha Ciise ah oo tababaran inay usoo gudbeen dhanka iyo gobolka Salal, ayagoo weliba Laawi Cadde kasoo gudbay. Arrintaasi ciidanka Somaliland say ku qaban waayeen hubka ay wataansa, maxaa loogu soo gudbiyey oo maxay marka hore uga hortegi waayeen haddii ay ciidamada Somaliland ku sugan yihiin Laawi Caddo?
Gooniyow, meeshani horta waa ciidamo dharka laga bedelay, waana ciidamo beesha Ciisa oo si adag u tababaran weeye.
Macawisley ah.
Waa ciidamo macawisley ah oo deegaankan loogu talagalay inay difaacaan. Waxaana la arkaya maanta qayladhaan ay u dirsanayeen dadka kala duwan. De waa inta publica loo soo bandhigahaya, inta hoosena iska badaa oo loo soo bandhigahaya. Haddii behe kuusoo mogol yahay, waxaa loogu soo bandhigay inay gurmadyo degdega ay keenaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan caasimadda iyo weliba magaalooyin kaleba, in la gaadhsiiya dhaawacyadii ee dagaalkii gelinkii hore ka dhacay, maxaan ku dhahay, deegaanka Habaas ka dhacay ayaa durba la gaadhsiiyey, sida hadda naloo sheegay, oo weliba kuwa culculus xaggaasa loo sii qaadaya, wixii fudfuduudna magaalada Zaylac gudaheeda ayaa lagu dhaawacinaya. Marka ciidankan soo gudbay waxaa la rabaa inuu wacdaro ka dhigo guud ahaanba dagaalkan hadda bilowday ee u dhexeeya labadan beelood. Marka waxaa muuqata in dhankan kale ee nimankan hadda ee Samaroontana ay ka helahayaan hub iyo saanad military ay ka helahayaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana dowlad deegaanka Soomaalida ku qasbahaya inay bixiyaan hubkan, inay bixiyaan waxaa ku qasbahaya nimanka Oromada oo ayagu doonaya in ay magaranaysa Zaylac iyo deegaanada ay gaadhaan mustaqbalka oo ay qabsadaan. Mustaqbal hore ma inay hadda qabsadaan bay rabaan oo dhahaan waan soo kala dhexgalaynaa, huuhaadooda ay ugu soo gabadaan ayay doonayaan. Gooniyo, meesha ogow Dhakasufti iyo deegaanadana iska daa hub ayna xataa gaadhsiin karin, maxaan ku dhahay, xabad barastamol ayna gaadhsiin karin. Adba waa dareemi karaysaa xaaladda meesha ku jirta. Marka Soomaalida ayay Etoobiya rabtaa inay isku xaabayso, kadibna badaheeda iyo dhulalkeeda iyo wixigeeda inay qabsato ayay doonaysaa. Weliba Etoobiya maanta ma ahee, waa Oromo waxa u dowlanaysa, u dowladeynaysa ee shaarkii dowladda qabta. Marka Soomaali waa jabtay. Soomaali waxa weeyaan wax weeyaan waxooda dhagala, waa wax qabiil dilay weeye, waa waxaan waxba garanaynin, waa wax dalkoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii Ilaahay ku diray weeye, waa waxa aad arkaysa meesha taagan weeye ee maanta meel walbaba isku laynhaya, Raas Kambooni ilaa iyo Raas Caseyr isku laynaya weeye. Hadda waxaa la arkahayay, bal u fiirso, u fiirso ninkii la taliyaha ahaa ee ninkii muxuu ahaa la taliyihii ee ra-iisul wasaaraha ee Oromkii afka guduudnaa ee maalinkii dhawta wareysiga bixiyey, Gooniyow, iyo ee yidhi dowladda Jubbaland oo dowlad gaara ka soo qaaday, ee Somaliland dowlad gaara ka soo qaaday, Puntland dowlad gaar iyo Soomaaliyada kale intaa ku hayay ee dowladaha yaryarka waanu qabsanaynaa xeebahoodii waxoodaanu qabsanaynaa. Maanta ugu dambeysay ciidan laleeyahay waxaa u tababaray Jubbaland bay u tababareen iyo gaadiid bay ku wareejiyeen uu Imaaraadka Carabta usoo dhiibay bay ku wareejiyeen, ayagaana tababaray, iyagaana saraakiisha ah, iyagaana wixii isla haysta. Marka horta waa dalba oo kule guud ahaanba ee dalka Soomaaliya gobolka Gadana saasayba ku haystaanba. Marka waxa weeyaan iyo Jubbalandba tii kalena hadda waa tan ay ku socdaan ee hadda maxaan ku dhahay dagaalada ay beesha Ciise iyo beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaro isku hubeeyeen. Ilaa wax ka dambeeya waa iyaga. Waxaan balaayada afuufaya ee hubka isu dhiibhaya ee dhahaya galada waa iyaga weeye. Waayo labadan beelood way isdhaleen, waa isku meel, waa isku deegaan, ma kala maarmaan. Waxaan isku hurinaya ee isku hurinaya waxaan arkay kuwa afxabashi ku hadlayo xataa kasoo dhex hadlaya arkay beesha Samaroon. Midhaala Ciisahana waa laga yaabaa kuwo kaloo Etoobiya u shaqaynaya inay ku jiraan baa laga yaabaa. Say doontaba ha noqoto, waxa weeyaan dagaalkani waa dagaal adag weeye, mana istaagayo. Ciisuhu waad aragtaanoo Ciise Madoobe waxa weeyaan ilaa iyo 1000 askari bay soo geliyeen, doomo hub wataa soo galay meesha. Ciisuhu waa laga gardaran yaho, waa niman isdifaacayo, deegaankoodu difaacanaya. Samaroona Zaylac baa iyagana ay leeyihiin waan leenahay. Zaylac oo 200 iyo dhowr kilomitir u jirta magaaladoodii maxaan ku dhahaa Boorame ma iimaansanayaan, wa kuwa halkaa u socda. Marka waa dareemi karaysaa waxaana wax Imaaraad ka dambeeyo, wax gacmo shisheeye ku jira inuu yahay waad garanaysaa. Somalilandta indhaha bay ka dhowraysaa. Somaliland wixii la oran jiray Cabdiraxmaan Carruur wadayna indhaha ka dhowraysaa, uma socoto. Marka waxa weeyaan qorshahani waa qorsho kale, ee qorsho kale markuu isu bedelo hadda dagaal baa socotee ayaanu ogaan doonaa ee ninka lagu magacaabo Gooni.
Fargodo, waa mahadsantaha. Dagaal ka socda deegaanka Habaas halkan ayaan kusoo gudbin doonaa dhimashadii, dhaawac oo sii kordhaya, xaaladda oo aad u adag, weliba dhaawacyadii oo la kala jiidayo oo la kala geynayo Boorama iyo Saylac ayaan soo gudbin doonaa. Dhaawacyada qaarna waxaa la sheegay in loo sii gudbiyey dhanka iyo Jabuuti, dhanka iyo Booramana in waxaa la sheegay in ciidamada dhaawacyada qaarkood loo gudbiyey dhanka iyo magaalada Hargeysa. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha dagaalka culus halkaas ka socdo una dhexeeya beelaha Samaroon iyo Ciise, saacad kastana sii kordhi kara. Halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Fargodow, haddii aan tagno magaalada Hargeysa, xisbigii Kulmiye burbur oo qarka u saaran yahay. Ninkii wasiir Kaahin ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahaan jiray, muddada ku baashaali jiray halkaasi, ugu dambeyn xisbigii waxaa la yidhi xilkii waa laga qaaday, asagana wuu dagaalamaya. Marka Habar Jeclo iyo Habar Awal xisbiga Kulmiye inay ku kala waran jiidaan ay rabaan.
Xaaladooduna way adag tahay. Maxay kula tahay?
Wallahi horta arrintani waxay dhalatay kadib markii Muuse Biixi oo doonaya Somaliland inuu dib ugu soo noqdo, hoggaan ka noqdo, oo Imaaraadka Carabta lacaga badan ka soo qaatay, ama jaaliyada ha noqoto ama dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu qorshe kale Muuse ha noqotee, uu dib isugu soo noqday. Markii hore wuxuu ahaa qorshaha in Muuse Biixi uu aas-aaso xisbi cusub, inuu aas-aas ayay ahayd. Hadda laftigeeda kama manaa laleeyahay inuu xisbi cusub aasaasahayo, kana Kaahin uu u daayo oo ma garanaysaa Kaahin uu meelihiisa wadwado.
Hadee afar xisbi lama ogolaanayo meesha.
Lama ogolaanayo. Marka markii
Marka aan ma Kaahin in la burburiyo ama Kaahin oo Muuse Biixi oo fuulo waay.
Ha, marka markii dambe waxay noqotay in Kaahin meeshii la dhaho Kaahin oo waa lagaa qaaday, Kaahinna uu diido, kadibna xisbiga sidaa lagu burburiyo ama lagu qanciyo asaga inuu magaranaysa magaciisii noqdo. Marka duqi Kaahin ahaa waxa weeyaan habeen madow baa loo qayiray. Meesha Jijiga la yidhaahdo Etoobiya ay gumaysato ayaa waxaa la dhahaa hebel xalay baa loo qayilay. Marka ninkii fiidka iska seexda, subxii waxa weeyaan waa warqadaada way qoran tahayba. Marka waxa weeyaan ninkii ahaa Kaahin waa loo qayiray, xisbiga Kulmiye waa laga saaro, waxaa lagu yiri xisbiga ma mateli kartid, odayaho meel laga fadhiiso. Isagiina wuu dagaalamayaa. Muuse Bixi baa lacag tafaraqahayo barnaamijkii wata. Muuse Bixi baa ma garanaysaa arrimo dee la yaab lu ku dhex wataa. Marka waxa weeyaan ninkii ahaa Kaahin meesha wax allaala wax u yaala ma jirta. Kaahin samir ha ka qaataan leenahay.
Waa mahadsantaha Fargodo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xisbiga Kulmiye oo qoorta isugu jiro, mar mar ka dambeysana xaaladdu ay sii kordhayso. Haddii aan tagno magaalada Muqdisho, doorashooyinkii ay saacadaha soo socda dhici doono, dadkuna waxay isweydiinayaan doorashooyin qof iyo coda magaalada Muqdisho ma ka dhici doonaan mase kama dhici doonaan. Arrintaasina kambeyn weyn ayaa socda oo saacadaha soo socdo ayaa la rajeynaya inay bilaabato doorashadii qof iyo codka ahayd. Fargodow, mucaaradka Soomaaliya aad ay u qaylinayaan, waxay leeyihin Soomaaliya doorasho qof iyo cod kama dhici karto. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu hirgelinayaa doorasho qof iyo cod ah, waxaana la rajeynayaa in goordhow maalinta Khamiista ah la qabto doorashadaasi qof iyo codka ah. Maxay kula tahay adiga?
Horta goriyow, doorashada qofka iyo codka ah guud ahaanba ummadda Soomaaliya horta way wada doonayaan, laakiin arrinta laisku waafiqi laya ayaa waxay tahay oo shakiga keenaysa doorashada qofka iyo codka ah. Waxaa laleeyahay haddii la qabto, madaxweynaha markaa jooga ayaa ku shubanaya. Waayo waxaan la soconay xilliga Farmaajo markuu yidhi doorasho qof iyo codaan qabanayaa, waa tii mucaaridku diideen ee lagu yidhi dee adigiibaa isdooranayo dib maaragtay dadkan lasoo saaranayso, adigii unbaa xukunka joogahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidii oo kale waxaa laleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaad qabato doorasho qof iyo coda, adigiibaa kursiga dib isugu soo noqonaya. Ee dadka Soomaalida horta ma aha dad diidan doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaa la yidhi sideebay doorasho qof iyo cod ah ay dalka Soomaaliya oo la ogol isla ogol tahay sidee ku hirgeli kartaa baa layidhi. Waxay ku hirgeli kartaa baa layidhi hadba madaxweynaha dalka Soomaaliya markaa hogaaminaya inuu muxaafid iyo mucaarid iyo guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada inuu isugu yeedho, in laga ansixiyo, uu sheego, uu dhaho aniga doorasho qof iyo cod ah uma tartami doono, teendhadii baa dib loogu noqon, laakiin aan isla ogolaanun hoosta ka xariiqno doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo, maxaan ku dhaha, dalka Soomaaliya, madaxweynaha dambe ee iga dambeeyana iyo haddaan anigu soo noqdoba in la hirgeliyo. Sidaa keliya unbay ku hirgeli baa laakiin madaxweyne kasta oo yimaado waxaa la yidhi hadduu damco doorasho qof iyo coda inuu hirgeliyo, mucaaradaa ka hor imaanaysa. Waad aragto maanta hadda ninkii ah Sheekh Shariif, maxaan ku dhahaa, Sheekh Shariif wuxuu taagan yahay dagaal baan ridi buu taagan yahay, waana arrin la yaab leh. Laakiin barnaamijka ah golaha deegaanka ee xubnaha baarlamaanka ee heer federaal ay ku soo baxayaan waa barnaamij aad anigu aan usoo dhaweynayo, qof kastoo caqliga fayowna uu soo dhaweynayo, sababtoo ah meeshii maamul goboleedyada dad iyaga taabacsan ay ka imaan lahaayeen, shacabku daday ku kalsoon yihiin oo maxaan ku dhahay qofka ayagu soo doorteen ayaa meesha horta ayaa imaanayo dadka ummadda hogaamin lahaa.
ayagu ay soo doorteen,
Laakiin dhibka ugu weyn ee gooniyow jira waxa weeye meesha maamul goboleedyadii baa yaa taataagan, waxaana Soomaalidu inayna isfahminba waa hore laga shaqeeyey. Marka waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya waxbuu dhaqdhaqaajiyey, hawsha ha sii wado. Hadduu doono intuu barnaamijka hirgeliyo ha dhaho, intuu ugaba dhex baxo, war wakaas qaato oo barnaamijkii doorasho iyo qof iyo cod iyo teenadiisa naga daysaan, wakaas aanu idinkaba tegay. Waxa weeyaan haddii waxay idiin taraysaa Shariifow adiga qaylqayli haye, maxaan ku dhahaa, dalkii Soomaaliya haddii bay kuu samogol yahay, wakaas meel uun geeya. Marka si doontaba ha noqoto, isha ayaan ku hayn doonaa gooniyow, laakiin xaaladda Soomaaliya ee mucaaradkii iyo muxaafidkiiba labadiiba waa ay kacsan yihiin, waan ogaan doonaa meesha ku dambayso.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo magaalada Saylacna waxaa la sheegaya dagaalkii inuu dib u qarxay, marba mar ka dambeysana hub aruursiga waatuu sii kordhayey. Dagaalkaasina wixii kasoo kordho iyo dhimashada dhaawaca sii kordhaya halkan ayaa ku daawan doontaan, iyo xogay ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland iyo isqabqabsiga xisbiga Kulmiye oo u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal. Intaa ku daawan doontaa barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiya.
Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, amaan Allah.